Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimada dowladda Hirshabelle ku qabatay kulan wadatashi ah oo ku saabsanaa heshiisyada deegaanka dhinacyo badan leh ee Soomaaliya ka qayb noqotay dhaqangelinta heshiisyadaasi. Waxaa maanta tababarkan lagu siiyey bulshada deegaanka Hirshabelle, waxaana qayb ka ahaa in si guud ay fahan ugu qaataan bulshada deegaanka heshiisyada caalamiga ah ee la galay sanadkii 1992-dii, sidoo kalena ay ka faa'iideysteen bulshada deegaanka intuu u socday kulanka.
Iyo wax wada qabsi oo maaragtay wasaaraddu ay maaragtay soo qaban qaabisay ayuu ahay tababarkan la siiyey. Waxaa kamid ahay heshiis ay 2015-ka ay galeen Soomaaliya ay ku heshiisay oy isu timid, ay tiri maaragtay aan wax wada qabsano, aana haddii arag wadamada horuu maray 2030-ka heshiiska ay geli wada maaragtay heshiiska caalamiga maaragtay ay wada galayaan, aan qaybteena ka galno Soomaaliya haddaan nahay, intay ka sugaysana aan sii daadihinoon.
La taliyaha wasaaradda deegaanka dowladda Hirshabelle Maxamed Axmed Cali ayaa ka hadlay furitaanka kulanka.
Magacayga Maxamed Axmed Cali, waxaana la taliyaha wasaaradda deegaanka. Maanta waxaan halkan lagu qaban doonaa tababar oo wadatashi oo ku saabsan wadatashi dhinacyo badan taabanayo. Waxaan rajeynaya insha Allah yani in laga faa'iidi doono hadduu Ilaah yiraahdo. Marka insha Allah tababarkan saas noogu furan yahay insha Allah.
Maxamed Iite, Hirshabelle TV, Jowhar.